Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabey, maasha Allah, maanta waxaan ii wadaa sambuus sida ugu fudud oo loo sameeyo. Sambuus aada iyo aada u fudud oona jilicsan, insha Allah ka faa-iideysa wacana idin leeyahay. Soo dhadhawaada. Koobkan buuxo insha Allah aa ujeediin ayaan isticmaalaynaa maanta, labadiisa iyo bar. Insha Allah laga faa-iideysto walaaleyga sharafta leh, quruxda badan. Waa kow, 2 koob iyo waxyar, 2 koob iyo bar ayaan isticmaalaynaa burka. Waa kaasaa, intaas bisaa lagu darayaa. Waa 2 koob iyo bar cusbo waaye, waxaa ujeediin qaadada nuskeeda. Maasha Allah, walaalayga khaaliga ah, sambuuska biyo qabo waa lagu qasaa, markaa saasa loo ogaado. Saliid waaye, waa 2 qaado ilaa waxyar, waa 2 qaado iyo waxyar oo saliid ah. Biyaha waa biyo iska caadi eh oo qabow eh waaye. Marka asxaabteyda khaaliga ah, biyo qandac ma aqaani, hadda kahor waa ku qastay, laakiin biyaha qabow waa iskaga fiican, maasha Allah, aad ay u wanaagsan yihiin. Walaaleyga khaaliga ah, si fiican u xasheynaa. Biyahana koobka buux waa isticmaali doonaa insha Allah. Tartiib tartiibaan uga xashay koobkii buuxa iyo wax yar oo biyaan kusoo shubay. Maasha Allah, saasuu kusoo baxay walaaleyga khaaliga ah. Isaga dhan si wanaagsan usoo xashay. Marka walaalahayga, buraa hoos marinaysaa saa ugu jarjarno insha Allah. Halila socdo videoga ilaa dhammaadka daawada, waa video insha Allah idin caawin doono yaa. Marka halila socdo, waan jarjaraynaa. Asxaabay, afarta qeyboodaan ka dhigay, waa ujeedin, way wada waaweyn yihiin. Waxyar waxyaraan ka jarayaa si lix qeybood u imaado. Afar qeyb waaye, laakiin lix ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Waana jarjari doonaa. Marka walaaleyga qaaliga, halila socdo. Waa kaas asxaabteyda, afartii qeyboodaan sheegayay insha Allah. Kuwa kale gadaalaan ka tusayaa. Warka waa kaas asxaabteyda, waa fidineynaa insha Allah, saliidaa dhexda ka marineynaa. Marka halila socdo insha Allah biidnillaah. Saliidaa korka ka marineynaa, saddex saddexaan iskugu dhadhajinayaa, yacni saddex saddex ayaan iskugu dhadhajiyaa, laakiin anikeyga saddex saddex ma gaarayo, waa saddex jab, saddex kuus ilaa laba kale. Marka intaas ayay ku kooban yihiin, waa shan kuus. Marka asxaabteyda qaaliga ah, saddexda ugu horeysa isku dhejinaa, labada ugu dambeysana waa isku dhejinayaa. Saliida saas u marineysaa, kabacdi buraa korka uga shubeysaa, buraa korka uga shubeysaa si iskugu dhagin, yacni hadhow marka aad dabka saartid oo kasoo dejisid si iskugu dhagin. Marka insha Allah waa ujeedin, saddexda ugu horeysa waaye, si fiican iskugu dhejinaysaa, waa isla simeysaa, kabacdi waa fidineysaa. Asxaabteeda, sambuuska fooliyada leh waaye, fooliyada haddii ku hagaagto inta kale easy waa insha Allah. Si fiican ha loo fiirsado, ha laga faa'iideysto. Waa kaas asxaabteyda, waa soo fidiyey ee saxan oo waxooga weyna qaaday, waan ku daboolay, geesahan ka jaray. Maasha Allah, waa isla simanaaday hadda, waa ujeediin. Marka waa kaas asxaabteyda qaaliga ah, waa jarjareynaa insha Allah, waana yara dubeynaa. Halila socdo biidnillaah, ha laga faa'iideysto. Maasha Allah, waa kaasa.
Birtiyaa dabka ii saaran. Birtu waa yartahay, labo labo, saddex saddex uma deeqayso. Marka insha Allah laba labadana ku wadaya kulli ilaa aan ka dhameeyo insha Allah. Oo ujeediin walaaleyga khaaliga ah. Marka hal gees xoogo dabkan wuu yaryahay, hal gees ka yara kuleys, geeska kale ayaa u gadinaysaa. Lama rabo inaa karisid, kuleys bis waaye si uu fooliyo fiican kugu soo baxdo insha Allah. Marka walaaleyga khaali, waa kaasa, waan kasoo dejinayaa. Asxaabteyda, waa ka dejiyey, tukalaan saaray, maasha Allah. Waa buubsiinoyaa marka daas waa ujeedin different. Waa sii dejinayaa marka, maasha Allah. Waa kaa tukalaa soo saaray, intay kasii karkarayaan kuwa kale kana sii fujineynaa, maasha Allah. Asxaabteyda, simple waaye, easy waaye. Xogoo fooliyada leh waa fooliyada, haday ku hagaagto sambuuskaada waa diyaarsan yahay, maasha Allah. Waa ujeediin saa u kala fujiyey, meeshay iigu jiraan. Bismillaah, tartiib, xoog uma baahno, maasha Allah. Waa ujeediin tii dabka ii saarneed, waa ujeedaan aan gedgedinayo, waa ujeediin, maasha Allah, asxaabteyda khaaliga ah. Fooliyada dhan saasaa sameyn doonaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, fooliyadii waa ka dhammaanay. Meeshan waxaa ku haystaa baaquligana ujeedaan. Baaquligan waxaa ku sameynaa basasha ku shiidan rabaa. Basasha waan soo fiiqay, qoloftii dhacaan soo siiyey. Waxaan rabaa inaan fududeeyo mashiin, bahashan yarta caagan ayaan ku shiidaya insha Allah. Waa howl fududeys, waqtigii kaama cuneyso, indhahana kama ilinta kaama dhamaaneysa ka wadaa. Marka maasha Allah, waa bahal yar oo mashiin yar oo iskaal iska arag ah, maasha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda qaaliga, waa warwareegana, xoog badan u baahan yahay, maasha Allah. Waa ujeediin, waa si wanaagsana u shiiday. Waa un wareejineysaa, afka hore la wareejineysaa, korontana ma ahan kan, waa gacantaada inaa isticmaashaa. Marka maasha Allah, walaaleyga qaaliga, basasha iyada dhan saasaa usoo shiidaya. Bahashan bisa isticmaalaya, wax kale ma isticmaalayay, gacan kuma jarjaray, maasha Allah. Waa ujeediin suu u shiiday, wow, yaryariis kasii yarna wuu kaaga dhigaya haddaa ku wadid ku wadid, laakiin waxaa fiican inaad dhexdhexaad ka dhigtid basasha isu taagtaagmato, waayo sambuuska basasha le waaye. Marka waa kaas asxaabteeda qaaliga ah, qeybta labaadna waan kusoo shubay intii ii hartay. Marka iyadana sidaasaan yeelaya, waa ku wareejinayaa, gacantaada la isticmaaleysa insha Allah. Waa kaas asxaabteeda qaaliga, basashii dhan waa soo dhameeyey. Mana badno, basal badan ma ahan, maasha Allah, waa 5 xabo camal. Marka waa kaasa, waatana isku dardarkii aan ka sameyn laheyne hilibka, maasha Allah. Hilibka aan ku dari lahayn waa basasha ujeediin, waa hilib shiidan, hilib shiidan oo geel ah waaye. Barbarooniyaalkan nooca 3 nooc waaye, maasha Allah, jaale, guduud iyo cagaar waaye barbarooniyaasha, maasha Allah. Hadaa rabin waa iska dhaafi kartaa barbarooni. Sidoo kale geeska waxaan ku haystaa kabsar caleen, waan tumi doonaa insha Allah, laakiin waa kabsar caleen iyo waa kabsar caleen iyo toon. Toonta waa afar gobol camal waaye, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, waxyaalaha kale aan ku dari doono gadaal ayaa idinka tusaya insha Allah. Marka haliila socdo, ha laga faa'iidaysto, si tartiib tartiib ayaa idin tusi doona insha Allah, wax idinma dhaafayo. Marka waa ka asxaabay, waa ujeediin, waa kusoo shubay saliid dhan ma isticmaali rabi maanta insha Allah, halila socdo. Biyihii uu gursaday, maasha Allah, saas uu soo baxay markuu biyihii gursaday. Asxaabteyda, haddaan ku dardareynaa isku dardarkeeni insha Allah. Kowdar waxaan kusoo darayaa kabsar caleen. Kabsar caleenta iyo toonta waa isku soo tumay, maasha Allah, waa ujeedaan.
Asxaabteyda, waa qudaar shiidan, waa food seasoning aa lalahaa. Saanay u eg tahay, maasha Allah. Dukaamada lagu gadaa oo adeega laga soo gato, maasha Allah. Marka waa kaas oo ujeediin, qeybta oo maraq digaaga ku dari lahayd ayadaa ku darsanaysaa. Marmarka qaarna muhiim waa maraq digaag in la isticmaalo. Marka insha Allah waa ujeediin asxaabey, saasaan yeelay. Filfil yaraan kusoo darayaa, waa filfil caadi ah, carafay kaaga dhigaysaa. Sidoo kale si wanaagsan ayay u macaanaynaysaa cuntada, way wanaagsantahay, ku darso, haddaa haysanin iska dhaaf. Waa xawaaji, qaada nuskeeda xawaajiyaan kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo dari doonaa insha Allah wax yaroo huruud ah, qaadada afkeeda hore waa huruud iyadana. Sidoo kale wax yaroo cusbo ah qaadada afkeeda horean kusoo daray, maasha Allah tabaarakallah. Intaas ayay ka kooban yihiin asxaabteeda qaaliga xawaajiyada aan kusoo daray. Kuma soo daray xawaaji kale insha Allah, carafteeda lagamaba sheekeyn karaba. Asxaabay, barbarooniyaashii aan kusoo dareynaa iyo basashii insha Allah, halila socdo. Waa barbarooniyaashii, sidoo kale basashii. Kaaliska arag, basash si wanaagsan u shiidan tahay. Intaas ayaan ku daraynaa. Markii aad karisid hilibka si wanaagsan u carfisid ayaad u dambeysiinaysaa alaabtan. Alaabtan laguma baahna inaad karisid, waxaa un la rabaa inaa xoogaho yar ku hurisid bes ee caraf badan u keento. Marka maasha Allah, intaas bes ayay ka kooban yihiin isku dardarkeena maanta asxaabteyda. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan biidnillaah. Waana kaasaa, maasha Allah, si wanaagsan isku dhexgeliyey. Waxyaaraan huurinayaa, huuris ma ahan, dabool lama saarayo, dabku dheer yahay. Marka insha Allah waxyaaraan dabku ku dhaafayaa, 2 minutes camal waan ka dejinaa insha Allah. Marka asxaabteyda haliila socdo. Waa usoo laabtay asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah. Saas waaye, saa hore kugu sheegay, 2 minutes ayaan ku daray. Haddana waa diyaar, biyihii wuu gursaday, waa kasoo dejinaya insha Allah. Waa kaas, hoosna saas ugu guduutay, wuxuu ku tusinaya inuu si fiican u karay. Marka maasha Allah, walaaleyga qaaliga ah, intaas bis waa, wax kale laguma daraayo. Asxaabey, diyaar waaye, dabkan kasii daminaya insha Allah. Markaa halila socdo asxaabteeda qaaliga ah. Waa bur waxaa inta kusoo shubooyo, waa qaado, laba qaado, waa ujeediin. Waxyaro biyaan ku qasayaa, hadhowda geesaha uga dhadhajinaya insha Allah si iskugu dhagto fooliyada. Marka maasha Allah, si fiican si tartiiba u qasayaa. Waa iska easy, laakiin waa inaa idin tusaamaho waxyaalaha lagu sameynaya sambuuska dhan saa u barataan oodan uga faa'iidaan, maasha Allah. Waa kaasa walaaleyga qaaliga ah. Kuskusuu leeyahay, laakiin dhib ma lahan. Fooliyadii waaye oo ii daboolan, maasha Allah. Haddana waxaan geeskan ii taalo hilibkii shiidnaa, hilibkii aan soo kariyey. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa burkii yaraa, maasha Allah. Hadda waa isku dhadhajineynaa, howsha waa boobsiis, ma garateen? Marka waa boobsiineynaa insha Allah walaaleyga qaaliga. Saan ayaa intaa marineysaa burka, saas ayaa u marineysaa geesaha dhan, waa marin kartaa suu si fiican iskugu kaa dhadhago. Laakiin maasha Allah, waa kaas, saas iskugu gadinaya. Muhiimadda waxaa waaye inuu hoos ka furnaanin, hoos inuu meel banaan ay kasoo bixin. Haddii meel banaan kasoo baxda, hadhowda saliid ay kaa gale, sambuuskaada wuxuu noqonayaa saliid miran insha Allah. Iska ilaali, korna waad ka xireysaa, maasha Allah. Waa iska simple, gelgeliska waa easy, laakiin qeybaha aan soo marnay ayaa ugu yar adag, maasha Allah. Waana fudud yahay, ma adka sambuuska, haddaad baratid easy waa insha Allah. Waa ujeedin, maasha Allah, walaaleyga khaaliga ah. Kii koowaad waaye, saasuu kusoo baxay. Saxankaas ayaan ku riridayaa. Kii labaad sidoo kale sidii kii horaan sameeya sameyneysaa. Burkaa marineynana haddaa fahmaysan, waa burkeeda ay taa idin tusayay oo idin dhahaya geesaha aan ka marmarineynaa. Waa kaas, maasha Allah. Ma ujeedaan asxaabteyda khaaliga ah? Hilibkiya dhexda ka gelineysaa.
Hilibka saa-id aa uga badinin, laba qaado, hal qaado diyaar waaye. Hal qaado ayaan dhihina, laba qaado diyaar waaye, maasha Allah. Kan aadaa u buuxiyeyba, waa riixay. Marka maasha Allah, ujeediin burka saasa u marineysaa, kabacdi waa ku xireysaa. Waa iska simple, waa caadi, waa fudeed asxaabteydaas ina waxa oo adag waaye. Insha Allah asaga dhan saasaa ku wadayaa. Asxaabe, waa ujeediin, kulli saana kusoo dhameeyey, maasha Allah, maasha Allah. Intaas waaye waxaa maanta dhan sameyneynay. Waa soo dhameeyey, haddana saliidiyaan dabka saaranaa insha Allah. Haleela socdo, waan dubeynaa. Waatana saliiddii dabka ii saaran, walaalayga khaaliga ah. Maasha Allah, kaale iska arag, qeybta ugu fudud inta waaye. Sambuus waa kuu sameeyey, fooliyada or soo dub markii lagu dhaho, yaa intaan leeba ugu meesha ugu fudud waaye. Marka asxaabteyda khaaliga ah, waa kaasaa yaa, maasha Allah. Saliidada si fiican u kuleysa, dhaqsay kuu dubeysaa. Saliid oo qabow laguma dubo sambuuska. Hadaa rabtid inuu khatar kugu soo baxo, saliid kulul ku dub insha Allah, dhaqsuu kuu karinayaa, mafahanti? Marka waa kaas asxaabteyda, waa kariyey qeybtii koowaad. Kaaliska arag, ayada dhan dahabi dahabi yaa caraf, maasha Allah. Qeybtii labaadna waa idin tusaa iyo saddexaad, wax laydinka qarnaa male insha Allah. Marka halayla socda, adinka ila socda, ka faa'iideysta insha Allah, kuma khasaareysaan haddaa saan sameysid. Waa kaasa walaalayga sharafta leh, quruxda badan. Like-tan yaana laga bakhiilin, dhiirigelin ayay noo tahay. Aada iyo aada ugu mahadsantiin sida wanaagsan aa videoyaasheeda u daawataan. Marka waa kaas saxaabay, maasha Allah, maasha Allah. Ka bixbixineynaa, waa qeybtii labaad yaa, tii saddexaadna waa tana, waana dhammaaday sambuuskeeni. Intaas ayuu ku ekaa, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, intaan ayaa ugu dambeysay sambuuskii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow, saas ayuu kusoo baxay, quruxda badan, dahabiga ah, asagana indhaha soo jiidanaya, maasha Allah. Walaaleyga qaaliga ah, yaa haddaad ka heshiin like sii share gareeya insha Allah. Saasuu kusoo baxay isaga dhan isku mid, qurux dahabi, maasha Allah. Walaaleyga qaaliga, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen videogan. Yaa sii share gareeya, asxaabtiina kale la sii wadaaga si ay uga faa'iideystaan. Waa Ramadaan, bil barakeysan insha Allah, halaga faa'iideysto, isla markiina hala sameeyo insha Allah. Hadduu idin hagaago, ducada nagu soo koba. Hadduu inka halaabani, dhib malahan. Marka koowaad iyo labaad hadaa wax ku cusubtaa way halaabaan, marka saddexaad ay ku hagaagayaan, hanii jabin insha Allah. Walaalahayga quruxda badan, waa ujeediin asaga dhan suu iskugu egyahay, wax kala haleysan malahan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen oo ila socoteen videoga markaan bilaabeyn ilaa dhammaadka. Aada iyo aada ugu mahadsantahay daawashadaada iyo waqtigaada ay siisay. Ilaahay ajari xasanaad idinka siiyo, Ilaahay naga aqbalo Ramadaanka insha Allah. Ku dadaala Qur-aan akhriska iyo salaada insha Allah. Insha Allah waad guuleysanaysaan, walaalahayga khaaliga ah, maasha Allah.
Kaasa sambuuskeena saasuu kusoo baxay. Waxaad rabtiin inaa idiin soo geliyana comment hoos igu soo qora. Sambuuskan xataa gabaraa iga soo codsatay, abaayo ah, shalay iga soo codsatay, maasha Allah, maantana waa usoo geliyey. Walaashay Sharaf, ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Waxaad rabtiin inaa idiin soo geliyo comment hoos kusoo qora, waan qoranayaa, waa idiin soo gelinaya, ballan waa insha Allah. Aad iyo aad aan idin jeclaa, waadna mahadsantiin sida wanaagsana commentiyaasha quruxda badan igu soo qortaan. Insha Allah intaan videogan videoga isku kulmay, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.